Weli ma ku fakartay amase maystiri qof bashar ah ayaa gacantiisa, hadda waa gacantiisa, wuxuu ku sibdhin doonaa laamida? Cajiib. Nabaddaa wadayaal, saaxiib yaal, idilkiinba meel kastoo aad joogtaan, waxaan idiin wadnaa maanta sheeko cajiiba, kana mida sheekooyinka ugu cajiibsanaan doona intaad maqasho. Sidaan isleeyahay, waxaan inoo wadaa sheeko la yaab leh, annaka way naga yaabisa, adigana way kaa yaabin doontaa. Baraha bulshada caalamka waxaa ilbiriqsiyadii ugu dambeysay si weyn u haystay nin u dhashay dalka Jarmalka, islamarkaana gacantiisii, haddaba gacantiisii, bartamaha laamida ku sibdhiyey. Ila daawo muuqaalkan. Mid ka mida laamiyada ku yaala dalka Jarmalka ayuu si uu kasa badheera ama sawlakaca ugu sibdhiyey gacantiisa bartamaha laamida. Ninkan oo dhalosh ahaan kasoo jeeda dalka Jarmalka ayaa waxa uu muddooyinka ugu dambeysay ku fooganaa ka shaqaynta arrimaha isbeddelka cimilada iyo sidoo kale sidii uu diiradda u saari lahaa waxyaabaha la xidhiidha arrimahaasi. Ma cadda, lama oga amase lama garanayo sababta ku kaliftay amase ka dambeysay inuu bartamaha laamida uu ku sibdhiyey gacantiisa, laakiin ilbiliqsiyadii ugu dambeysaa si weyn arrintan loo hadalhayay. Daawaday, su-aasha isweydiinta mudani waxay tahay: weli ma ku fakartay amase ma istiri qofbaa gacantiisa bartamaha laami ku sibdhin doona? Dhinaca kale, adiga aragtidaada siday kula tahay? Sheekada kale ugu dambaysa in idin su-aalayaana waxay tahay: maxaa ku kalifi karaad u malaynaysaa? Faallada hoose nagula wadaag.